Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho ayaa isugu yeeray gudoomiyaasha degmooyinka gobolka Banaadir shir degdeg ah. Shirkan ayaa la sheegay in looga hadlay amniga caasimadda oo dhowr jeer ay ka dhaceen falal amni darro oo saameyn ku yeeshay nolosha dadka ku nool magaalada Muqdisho. Warar aan helnay ayaa sheegaya in gudoomiyaha gobolka Banaadir gudoomiyaasha qaar uu ku canaantay wax ka qabasho la'aanta falalka amni darro ee ka jira caasimadda. Intaa waxa uu sheegay gudoomiyaha gobolka Banaadir in degmooyinka qaar ay ka dhacaan dhibaatooyin badan oo xagga amniga ah, taas oo ku canaantay maamulada qaar. Shirka ayaa sidoo kale looga hadlay la dagaalanka maandooriyaha, garanwaaga naafada iyo bilic soo celinta caasimadda, iyadoo goobjoog ay ka ahaayeen gudoomiye ku-xigeenka arrimaha bulshada iyo wacyigelinta gobolka Banaadir. Kooxda Al-Shabaab ayaa dhowr jeer magaalada Muqdisho waxa ay ka geysteen falal amni darro, si gaar ah waxa ay ka fuliyeen dilal iyo qaraxyo waxyeello geystay. Anfac Aadan Cabdiraxmaan Reeb, Muqdisho.